Warbixin cusub oo ka soo baxday dalka Kanada ayaa lagu sheegay in da'dii shaqada ee dhalatay intii ka dambeysay sanadkii 1946-dii ay 11-ka sano ee soo socda howlgab noqonayso, taasina ay sii xumayn doonto xaaladda shaqayaraanta ee iminkaba ka jirta dalka Kanada. Bulshada oo waayeel usii badanaysa iyo tarantii oo yaraatay ayaa dalkaasi gelisay baahi uu qabo inuu helo ilo uu ka heli karo maskax cusub oo uu ku biiriyo xoogaga shaqaalaha ee sii yaraanaya, si aanu hoosu dhac ugu imaanin heerka dhaqaale ee dalka. Warbixintu waxay sheegtay in dhallinyarada waxbarashada soo dhammaynaysa inta u dhaxaysa 2018-kii ilaa 2040-ka ay tiradoodu dhan tahay 11.8 milyan, taas oo aada uga yar marka la barbar dhigo dadka isla muddadaas howlgabka noqonaya ee ay tahay inay beddelaan, iyagoo tiradooda lagu qiyaasayo 13.4 milyan oo qof. Haddii dumar inta hadda ka badan shaqada lasoo geliyo, dadkii asal ahaan dhulka lahaa oo aada hoos ugu dhacayna shaqada dib loogu diyaariyo, sida oo kalena dadka naafada ah looga faa'iidaysto in lagu daro xoogaga shaqaalaha, waxaasoo dhammi weli ma dhammaystiri karaan tirada shaqaale ee loo baahanayo oo 2,400,000 gaadhaysa. Sidaa awgeed, haddii la doonayo in la ilaaliyo barwaaqada iyo horumarka Kanada gaadhay, islamarkaana lasii kobciyo, ay qasab tahay in la helo soo galeyti dheeraad ah oo muwaadiniin laga dhigo. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.